Qofkaasi macaasiba ha la yimaadee, qofkaasi in iimaan looga markhaati kacahayo. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar Almakiyu wa Bishr ibn Xakam qaala xadathana Cabdilcaziiz wahuwa ibn Muxamed Addarawardiyi can Yaziid ibn Alhaad can Moxamed ibn Ibrahim can Caamir ibn Sacdin can Alcabaas bni Cabdilmuddalib anahu samica inuu maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: daaqa waxaa dhadhansaday dacma aliimaani, iimaanka waxaa dhadhamiyey iimaanka, waxaa daaqa dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisii waxaa helay man radiya billaahi rabban, qofkii rabbinimo raalli uga noqda rabbi, wa bilislaami diinan, islaamnimadana diin uga raalli noqda, wa bimuxamadina rasuulan uga raalli noqda. Ninkaa ayaa iimaankii dhadhamiyey, iimaanka dhadhamiyey. Waxaynu naqaanaa waxyaalaha la cuno oo dhan inay dhadhan leeyihiin, inay dhadhan leeyihiin. Ko maxaa kaloo dhadhan leh? Dhadhanku waa fara badan yahay. Indhaha dhadhankoodu waxay dhadhan ay qaataan sooma, waxay jecel yihiin oo qurux badan ama muxuu ahaa saas oo kaleeto, indhaha ay ku nabay inay fiirsadaan bay jecel yihiin. Dhaguhu wixii ay maaragtay waxbay xiisanayaan, dhegaysanayaan, leanna way u dhadhamahayaan dhadhanka. Haddaad moodaysa carab keliya lagu dhamiyo, kaa keliya ma aha. Ninkii muxuu ahaa meel adag seexan jiray oo maarata gool aan heli jirin, haddii furaash iyo barkin iyo arrimti jecsan loo soo saaro, muxuu samayn? Way u macaan tahay, dhadhan buu ka helayaa sooma. Marka dhadhanku waa fara badan yahay. Marka daaqa dacmal iimaani, iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabban, qofkii rabbi raali rabbinimo uga raali noqday, lianna rabbigaa isagaa ku abuuray, waa mid, isagaa ku masruufa, waa laba, isagaa indhaha aad wax ku arkaysa ku siiyey, dhagaha isagaa ku siiyey, gacmahaad wax ku qabsanayso, xubnaha kuu laalaabmahaya. War Ilaahay nimcadiisa ma tirin karee, bal nimcada adiga kugu sugan horta bal fiiri. Marka rabbigaas inaad rabbinimo uga raali noqoto, qofkii uga raali noqda, wa bilislaami diinan, diintana yani islaamnimadana diin uga raali noqda, diin uga raali noqda. Diinta maxaad leedahay? De waa salaadii, waa zakadii, waa xajkii, waa cibaadadii, waa dhaqankii. Wa bilislaami, islaamkana diinan dhaqan uga raali noqda, ku dhaqma, ku dhaqma. Haye, aan daliishanin qaanuun iyo xeer iyo waxyaalo kale oon islaamka shaqo ku lahayn. Laba nin baa isqabsatay, markaasay mid wuxuu ku doodahayaa sharcigaas sidan buu qabaa, waa sharci aan sharciga islaamka ahayn, ogow, sharcigu sidan weeye, faqradiisa fulaan taa haddana ba haddana taa lasii raaco ayaa waxay qabtaa sidaa iyo sidaa iyo saas inay tahay. Idaacooyinka haddaad dhegaysataan waxaad ku cajibtaan baad ka aragtaan maanta. Nas buu keenay, nas buu keenhayaa uu leeyahay lambar fulaan, faqra fulaan, sii jeex haddana ba iyo ta iyo sa, A B C, ya waxay sheegaysaa sidaa iyo sidaa iyo saas bay sheegaysaayo. Marka qofkaasi dhaqan islaam marka ogow, qofkaas waa muslim, laakiin raalli inuu islaam ku dhaqmo markaa raalli umaha, markaas yani raalli kamaha wey. Wa bilislaami, islaamnimadana diinan dhaqan uga raalli noqda, wa bimuxamedin, Muxamedna rasuulan, rasuulnimo uga raalli noqda. Maxamedna rasuul inuu yahay aan shaki kaga jirin, rasuulka Ilaahay inuu yahay, caalamka oo dhan loo soo diray, risaaladiisu aynan ahayn mid gaar ah, ay caam tahay qira saas wey. Qofkaa waxaad uga raalli noqotaa ee qofkaasi wuxuu dhadhamiyey dheh iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey. Wuxuu yidhi yani waxay kutusinaysaa arrintan tada lasoo sheegay oo ah saddexan dhowrkan arrimood ee maaragtay saddexdan arrimood waxay kutusinaysaa qofku markii uu maaragtay uu arrintaas uu aqoon u yeesho, waxay kutusinaysaa yani qalbigiisa bashaashadiisii, bashaashadii iimaanku inay qalbigiisa gashay. Qofkii shay ka raalli noqdaa shaygaa isagaa wuu u fududaadaa. Saasoo kale qofka mu'minka iyo haddii uu maaragtay iimaanka uu qalbigiisa galo, waxaa u fududaanaya daacadii baa u fududaanaysa, daacadii iyo cibaadadii baa u fududaanaysa, wayna u macaananaysaa. Nin baa salaad galahaya, salaadii macaan buu ka helaya, qur-aanku akrinaya macaan buu ka helaya. Midbaa salaad tukanaya, sidii muxuu ahaa tukihii buu qadh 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 ka sin. Ninka badhadhan bay ulehay salaadaas, salaada dhadhan ma laha ya. Nin baa wuxuu tukanayaa salaad, intaada adigu hal ragcad ka bixin buu afar ragcadood tukan. Adiga hal ragcad baad ku jirta, ogow, qiraa'adaadii Mana aha yani qiraa'o dheer oo hadda ma samaynaysid oo maarata irka qiraa'adaadi caadiga ahayd intaada hal ragcad aad tukanaysa yo afarta ragcadood bay ka baxo, kaas haddana ordka sii daayo, kaas sii baa baxay haddana. Marka qofka cibaadada dhadhansanaya ee cibaadada u macaan tahay iyo qofka kale way kala yihiin. Marka cibaadada dooq bay leedahay, dhadhan bay leedahay. Qof baa qur-aankii akrinaya, qofna muxuu ahaa maba fiirin karayo. Marka wakaas ogaada inay cibaadadu dhadhan leedahay oo dhadhankeedu uu yahay maaragtay dhadhan oo Ilaahay maaragtay uu inuu ku siiyo la weydiisto waay. Baabu shucab aliimaani wa afdaliha wa adnaaha wa fadiilati alxayaa'i wa kownihi min aliimaani. Wuxuu baab yahay shucab aliimaan, iimaanka laamihiisa, qaybihiisa, wa afdalihaa laamaha midda u fadli badan, wa adnaahaa midda u hooseysa, wa fadiilati alxayaa'i iyo xishoodka fadliga uu leeyahay, iyo wa kownuhu min aliimaani inuu iimaanka ka mid yahay, xishoodka uu ka mid yahay. Qaala xadathana Cubaydullah bna Saciid wacabd bni Xumaydin qaala xadathana Abu Caamir Alcaqadiyu qaala xadathana Sulayman ibna Bilaalin can Cabdillaahi bni Dinaari can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna waa dhowr, bidcun wa sabcuuna shucbatan waa dhowr iyo 70 qaybood, dhowr iyo 70 laamood. Walxayaau xishoodkuna shucbatun qaybiyayo oo min aliimaani iimaanka ka mid ah. Maarata dhowr iyo 70 qaybood weeye iimaanku oo xishoodkuna wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah. Xishoodku waa inaad ka xishooto Ilaahay, aad ka xishooto ya muslimiinta, aad ka xishooto. Xishoodku waxaa weye waa wax kugu xambaarahaya inaad wax wanaagsan samayso, wax xunna aad ka tagto. Waxa wanaagsan inaad samayso, Ilaahay inaad ka cabsato, cibaadadiisii daacadiisii aada la timaado, inaad ka tagto cibaadadiisii kuwa kaa cabsinaya wey xishoodkaas waay. Walxayaau xishoodkuna shucbatu min aliimaani wey. Qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariiru can Suhayl can Suhaylan can Cabdillaahi bni Dinaarin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna waa dhowr iyo 70, oo bidcun wa situuna waa dhowr iyo 60. Faafdaluhaa ka u fadli badan qawlu laa ilaaha ila allahu weeyaan, kelimada ood ku dhawaaqdo ayaa u fadli badan. Waadnaahaa midda u hoosaysaana imaadatu ladaa, dhibka oo laga bi'iyo, can ariiqi dariiqa laga bi'iyo. Walxayaau xishoodkuna shucbatu min aliimaani, qayb iimaanka kamida weeyaan. Meesha marka waxaa taalla bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60, shaki tay tahay. Riwaayada horena waxaan kusoo maray iyadoo shaki la-aan aho bidcun wa sabcuuna shucbatan ah, shaki la-aan baan kusoo maray. Marka sida saxiixa ah waxaa weeyaan riwaayada 70 iyo dhowrka ka dhigaysa ayaa saxiixa say culimada qaarkood ay leeyihiin maarata, oo ah inaan maaragtay aan shakiga aan lahayn dhowr iyo 70-ka midda ah ayaa saxiix aan shakiga ku jirin. Oo ninkan la yidhaahdo Suhayl ayaa maaragtay nin maaragtay Bukhaari ma maaragtay rijaashta ka mid ahaa layidhi, inkastoo uu Muslim warinayo. Marka ninka ay shakiga uu ku jiro waxa weeya waa Suhayl. Riwaayooyinkiisa qaarkoodna qaar baan shakiga aan lahayn baa marka yani midda u sarraysa shucabta, midda u sarraysaayo waa laa ilaaha ila allah oo kelimad lagu dhawaaqay ah. Ta u hooseysana waxa weeyaan imaadatu lacdaa can dariiq, inaad ka bi'iso ood ka qaado wax dadka bi'inhaya, wax dadka bi'inhaya, turanturada godka ay ku dhacayaan ood aasto, kurtanka maaragtay ay ku turanturoonhayaan, qodaxda taalla, maaragtay waxay injaasada ahe yaalla. Haddaad ka waran aad maarata kurtumadii iyo dhagxaantii aad jidka kusoo ururiso adigu, dadka wixii dhibayayba haddaad adigu jidka keento, khatar waayo meeshaas. Ha la iska ilaaliyo dadka wasakda iyo biyaha iyo waxa lagu simbirraxanayo iyo waxa lagu turanturoonhayo iyo waxa lagu kufahayo, dadka dariiqa kusoo xaaqahaya ee dadka dariiqa kusoo baxaynayayo ha iska ilaaliyaan arrinta iyada, halis bay u leedahay. Iimaankii bay kama iimaan la-aan bay markaas kutusinaysaa inuu qaybtaas ay ka maqan tahay. Walxayaau xishoodkuna shucbatu min aliimaani, qayb iimaanka kamida waay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wacumar wacamru naaqidi wa Zuhayr bni Xarbin qaaluu xadathana Sufyaan bni Cuyaynata can Zuhriyi can Salimin can abiihi samica nabiya buu maqlay, samica nabiyu nabigaa maqlay sala allahu alayh wasalam rajula nin oo yacidu akhaahu walaalki waaninhaya fi lxayaai xishoodka ka waaninhayo le niyow xishood badnida, xishood baa kula hadhee. Qaala wuxuu ihi: alxayaau xishoodku min aliimaani. Nabigu wuxuu yihi xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Alxayaau min aliimaani.
War iimaanka ayuu xishood ka mid yahay, ka dhaaf wiil, ka tag buu yidhi. Qaala waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmarun can izuhriyi bihada alisnaadi waqaala wuxuu yihi: mara birajulin buu soo maray nabigu oo min alansaari ah, kaasoo yacudu akhaahu walaalkii waacadinhayo oo waaninhayo oo xishoodka ka reebahaya. Qaala waxadathana Maxamed bn Musanى wa Maxamed bn Bishaar wallafdu libni lmusanى qaala xadathana Moxamed bn Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Qataadata qaala samictu Abasawaar baan maqlay oo yuxadiu warramahaya anahu samica inuu maqlay Cimraan ibni Xusein oo yuxadiu ka warramaya can nabiy sal allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala inuu yidhi: alxayaau xishoodku laa ya'tii lama yimaado ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale lama yimaado. Xishoodku khayr unbuu la yimaadaaye wax kale lama yimaado. Faqaala Bushayr ibnu Kacba wuxuu yihi: inahu maktuubun waxaa qoran fi lxikmati, xikmadda waxaa ku qoran ana minhu inay ka mid tahay iimaanki, ana minhu inay ka mid tahay xishoodkii waqaaran inuu ka mid yahay wax wanaagsan oo maaragtay, wa minhu inuu ka mid yahay sakiinatun waqaar inuu ka mid yahay. Yani waqaarka iyo sakiinadu waa isku dhow yihiin maarata, isku macno waay. Minhu waqaarun inuu ka mid yahay wa minhu sakiinatu ay ka mid tahay. Hada markaa waaba ama uuba ammaanay soomo. Macnaha waxaa weeye haddii uu yidhi minhu inay ka mid tahay waqaarun wa sakiina, wax kalena wuu leeyahay waay, wax kale oo aan kuwa ahayna waa leeyahay wey. Faqaala Cimraan baa wuxuu yihi: uxadiuka can rasuulilahi baan kaaga warramaya sala allahu alayhi wasalam, wa tuxadiunii adigana waxaad iga warramaysaa can suxufika, adigana suxuftaadii ayaad iiga warramaysaa, suxuftaadii ayaad iiga warramaysaa, waxaad waraaq ku qoratayo wax meelaha yaalyaalaad iiga warramaysaa, anigana rasuulka ilaahi baan kaaga warramayaaye, miyahu xaalkaagu see yahay? Mucaaradada xadiidka maxay tahay? Qaala wuxu uhi xadaanaa qaala xadathanii qaala xadathana Yaxya bna Xabiib Alxaarifiyu qaala xadathana Xamaad bna Zaydin can Isxaaqin wahuwa ibnu Suwayd ana Abaa Qataadata xadatha inuu u warramay qaala inuu yihi: kunaa waxaanu ahayn cinda Cimraan ibni Xusein baanu ahayn fii rahdin koox oo mina annaga naga mid a, annagoo koox isku qoysa ah ayaanu Cimraan ibni Xusein la joognay. Wa fiinaa Bushayr ibna Kacab. Bushayr ibna Kacab waynu soo maray, muqadimadii baan kusoo maray, isaga oo Ibn Cabaas isagoo yani isagoo axaadiis akrinaya, Ibn Cabaasna uusan dhegaysanaynin, oo uu yidhi: Ibn Cabaas, maxaan axaadiistan aan akrinaya maxaad u dhegaysan la'da? Waan soo marray xadiiskaas. Marka ninka isaga ahaa wey wuxuu yidhi marka waxaa naga wafiina Bushayr ibna Kacab baa nala jooga oo naga mid ahaa. Faxadaanaa wuxuu noo warramay Cimraanu Cimraan yowmaidin maalinta iyada abuu noo warramo. Qaala wuxuu yihi: qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: alxayaau khayrun kulluhu, alxayaau xishoodku khayrun khayr weeye kulluhu dhammaanti. Qaala wuxuu ihi aw qaala wuxuu yihi: alxayaau kulluhu khayrun, khayr kulligiis weeye. Faqaala Bushayrun baa wuxuu yihi ibna Kacab: ina anagu lanajidu waxaan helaynaa fii bacdi alkutubi, kutubta qaarkood waxaan ka helay, aw ilxikmati xikmada qaarkeed, ana minhu inuu ka mid yahay sakiinatun xasil wawaqaaran iyo wanaag iyo waqaar lilaahi inuu ka mid yahay, sakiine iyo waqaar inay ka mid tahay. Wa minhu inuu ka mid yahay dacfun mid liita oo xishood aan loo baahnayn inuu jiro maaragtay yaanu ka helina waraaqaha. Qaala wuxuu ihi: faqadiba Cimraan baa cadhooday radia allaahu canhu xataa axmarataa intay ka gudutaan caynaahu indhihiisa ay ka gudutaan oo muxuu waxaynhayaa waa. Wa qaala wuxuu yihi: alaa uraanii alaa araanii miyaana is arkaynin. Meesha hadday hamzadu godan tahay waad kordhigaysaa. Alaa araanii miyaana is arkaynin uxadithuka inaan kuu warramayo can rasuulillaahi rasuulka ilaahay inaan kaaga warramaya miyaada arkaynin, oo wa tucaaridu fiihi adigana aada bushirinayso aad caarido ka hor imanayso. Qaala wuxuu yihi: faacaada Cimraanu, Cimraan baa ku celiyey xadiidkii ayuu ku celiyey. Qaala wuxuu yihi: faacaada Bushayrun, Bushayrna waa ku celiyey isaguna ereygiisii buu ku celiyey. Faqadiba Cimraanu, Cimraan baa cadhooday. Qaala wuxuu ihi: famaa zilnaa maanaan ka zuulin naquulu ilaan leenahay fiihi ninkan arrintiisa inahu minaa annaga ayuu naga mid yahay ninka Bushayr la yidhaahdo. Yaa Abaa Nujayd, Abaa Nujaydow. Abaa Nujaydna waa kunyada Cimraan ibn Xusein. Inahu laa ba'sa bihi, ninkan dhib weyn ma qabo, ninkana dhib ma qabo, ee waxaa weeyaan waa nin annaga naga mid ah ayuu yidhi maarata. Inahu mina saa inaan leenahay ayaan gudagalay bu ihi liannahu yani inahu mina inahu laa ba'sa bihi maxay xambaarsan tahay? Waxay xambaarsan tahay ninkan munaafiq ma aha oo nifaaq ma jiro, nin mubtadicana ma aha, nin zindiiqahoo diinlaawaana ma aha, ninkan waa nin wanaagsan weeye oo nin maaragtay sunni ah Oo aan maarata caqiidadiisa ayna xumayn weeyaan, saasuu leeyahay maarata inahu mina. Waad ogtihiin oo maarata markaan soo marin Ibn Cabaasna, Ibn Cabaas inuu qoonsaday siduu xadiidka iyo u warramahayay. Cimraanna waa kan waa qoonsaday, laakiin ninku waa nin siqaa baa maarata. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala akhbarana Annadr qaala xadathana Abu Nucaamata Alcadawiy qaala samictu Xujayr ibna Rabiic Alcadawiyi baan maqlay oo yaquulu leh can Cimraan isagoo ka warramaya ibni Xusein can nabiyi sala allahu alayhi wasalam naxwa xadiisi Xamaad ibna Zayd, xadiidka Xamaad ibna Zayd oo kaleeto isagoo ka warramaya maarata xadiis Zayd Xamaad ibna Zayd oo kaleeto. Baabu jaamici lusuul, baabu jaamici awsaafi lislaam, islaamka awsaaftiisii oo dhan wixii kulminhayey, awsaaftii islaamka oo dhan wixii kulminhayey, kelimada kulminaysa awsaafta islaamka uu lahaa oo dhan laga rabay kelimada kulminaysa. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala xadathana Ibnu Numayr xa waxadathana Qutaybat bnu Saciid waisxaaq bna Ibrahim jamiica can Jariirin xa waxadathana Abu Kurayb qaala xadathana Abu Usaamata kulluhum can Hishaam bni Curwata can abiihi can Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi qaala wuxuu qultu waxaa ihi yaa rasuula Allah, Sufyaan baa dhahaya, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami, qul lii waxaad ii tidhahdaa fi lislaami, islaamka dhexdiisa waxaad ii tidhaahdaa qowlan eray iyo weedh laa asalu aanan weydina canhu xaggiisa axadan bacdaka, qof adiga kaa dambeeya qowl aanan warsanin ii sheeg rasuulka Ilaahayow. Wa fii xadiidi Abi Usaamata hayraka aanan qof adiga mooye cid kale aanan warsanin. Qaala wuxuu ihi qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, toosnow. Hadda ninkani nin muslima buu ahaayo, hadda iimaan cusub oo uu la yimaado muxuu ahaa oo yani oo islaamo uu kusoo gelahaya ma ahe. Maxay macnaheedu tahay? Qul aamantu billahi, yani ilzim iimaanaka waay, iimaankaaga joogteeyo, iimaankaaga laazim, iimaankaaga joogteeyo, ilzim calaa iimaanika waay, iimaankaaga laazim. Markaa kadib uma istaqim, toosnow, iimaankaaga ku toosnow, islaamnimadaada ku toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa. Qofku hadduu istiqaamo la yimaado, muxaramaadkii iyo xaaraamtii wax alla ka xarimay uu ka hadho, wixii la faray uu la yimaado, wakaas yani qofkaas istiqaamadii saas wey. Qul waxaa tirahdaa aamantu billaahi, Allaan rumeeyey, uma istaqim, toosnow oo ku toosnow arrinta iyada ah. Halkaas ku joojeenaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.